Inkastoo si muuqata aanan u joogin Soomaaliya, haddana madaxda qunsuliyadeenna Kenya ayaa dadkeenna jooga Soomaaliya ka caawiya sida sharciga, caafimaadka iyo dhaqaalaha. Haddii tusaale ahaan la xado baasaboorkaaga adiga oo safraya, waxaan kugu caawin karnaa in aan kuu beddelno. Markaas waxaad sii wadan kartaa safarkaaga aad ugu socotay Maraykanka. Sidoo kale waxaan ku siinaynaa xog iyo waxyaabo kale oo aad u baahan tahay oo la xiriira khataro ku saameyn kara iyo xaaladaha ka jira deegaanada aad u safrayso. Marka xaalad deganaan la'aan lagu jiro, sida musiibooyinka dabiiciga ah ama deganaan la'aan siyaasadeed, waaxda arrimaha dibadda ayaa door firfircoon ka qaadato oo xog iyo caawinba siisa muwaadiniinteenna Maraykanka. Dadka doonaya inay helaan warbixinno dheeri ah waxay la xiriiri karaan travel.state.gov.
travel.state.gov for more information.
Dadka ku nool Soomaaliya habkee ayay tahay inay safaaradda ugu soo xirmaan?
We are available by telephone or
Waxaana lagu heli karaa taleefan ahaan ama iimayl ahaan, balse habka ugu wanaagsan ee noogu soo xirmi karaan waxa weeye in ay iska qoraan barnaamijka isdiiwaangelinta safarka. STEP ama Tallaabo waa adeeg lacag la'aan ah oo muwaadiniinta Maraykanka u oggolaanaya muwaadiniinta dibadda ku nool ama kuwa u safraya in warbixintooda la siiyo safaaradda ama qunsuliyadda ugu dhow. Hadda dadka ku nool Soomaaliya waxa ay ka heli karaan Kenya.
Is covered by the U.S. Embassy in Kenya.
Barnaamijkan isdiiwaangelinta maxaa sababay inaad bilowdaan?
Protecting U.S. citizens is the core mission of the U.S. Embassy.
Ilaalinta muwaadiniinta Maraykanka waa waxa ugu weyn ay qabato safaaradda. Marka barnaamijka isdiiwaangelinta safarka waa xog muhiim ah oo ay safaaraddu ku ogaan karto xaaladda nabadgelyo meel waliba ay joogaan. Sidoo kale waxa ay ku caawin kartaa inay ku xirto safaaradda Maraykanka marka ay jiraan xaalado degdeg ah, haddii ay ahaan lahaayeen musiibooyinka dabiiciga ah iyo xaaladaha degdega ah ee abaaraha. Waxaynu ku caawin karnaa qoysaska iyo saaxiibadood in ay isku xirmaan marka lagu jiro xaaladaha degdega ah. Sidaa darteed isdiiwaangelinta STEP program waa hab fudud oo aad noogu soo diri karto xogtaada annaga online ahaan haddii aanan ka warhayn halka aad ku sugan tahay. Marka ay xaalado degdeg ah jiraan, aad ayay u adag tahay in aan caawinaad ku siino. Badi haddii aad u safrayso meel ka mid ah dunida, waa fikrad wanaagsan inaad isdiiwaan geliso oo markaas waan ku caawin karnaa haddii ay ku qabsato xaalad degdeg ah. Maadaama xafiiska Soomaaliya aanu inoo furnayn, waxaa aad muhiim u ah in aad iska diiwaan geliso barnaamijka la socodka safrayaasha. Waan la socon karnaa xaalkaaga marka ay jiraan xaalad degdeg ah.
Safaaradda Maraykanka maxay qabanaysaa oo la xidhiidha ilaalinta xogta qofka? Xogta si gaar ah miyaa loo xafidayaa?
Yes, yeah, we
Haa, si adag ayaan u qaadan ilaalinta xogta qofka soo gelaya barnaamijkan la socodka muwaadiniinta Maraykanka ee soo safray. Keliya waxaan ka shaqaynayaa dad yar oo safaaradda ka tirsan, tusaale ahaan xogaha la xiriira xaaladaha taagan iyo kuwa kale ee adeega muwaadiniinta. Qof ka baxsan dadka ka shaqaynaya qaybta lalama wadaagayo qof isdiiwaan gelinaya.
Sidee ayaa la isku diiwaangelinayaa?
It's very easy.
Aad ayay u fududahay. Waxaad booqan uun bogga internetka ee step.state.gov, waxaadna ka dhex abuuran kartaa ciwaan aad gelinayso xogtaada.
Marka laga tago diiwaangelinta, maxaa kale oo loo baahan yahay inay ogaadaan dadka Soomaalida ah ee haysta dhalashada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya?
One important thing is that if
Mid ka mid ah arrimaha muhiimka ah waxa weeye haddii aad haysato cunug ku dhashay Soomaaliya oo mid ka mid ah waalidiinta uu yahay Maraykan, cunugaas waxa uu heli karaa sharciga uu haysto muwaadinka Maraykanka ah. Faahfaahin dheeri ah waxaad ka heli kartaa Bogga website-ka ee safaaradda Maraykanka iyo xafiisyada muwaadiniinta Maraykanka. Muwaadiniinta Maraykanka waxaan ku dhiirigelinaynaa diiwaangelinta carruurtooda ay ku dhalaan Soomaaliya, waxaana carruurtu ay helayaan baasaboor sida ugu macquulsan uguna dhaqsiyaha badan marka uu dhasho kadib. Arrinkan haddii la fududaysto, waxa uu noqonayaa mid aad u adag ku safridda diyaarad. Lacalla waxaa macquul ah in loo baahdo DNA-ga cunuga in la baaro. Taasi waa mid dheeri ku ah waalidiinta. Fadlan xusuuso in aad xafiddo xog badan oo ku saabsan dhalashada cunugaaga ka hor isbitaalka in uu qaatay tallaal. Haddii waalidiintu ay joogaan gudaha Maraykanka, waxaa looga baahan yahay bixinta caddayn. Habkan ayaad u diiwaangelin kartaa dhalashada cunugaaga. Haddii aan cunugaaga la diiwaangelin, aad bay u adkaan doontaa in aan caawinno xaalad adag.
Maxaad u malaynaysaa doorka Soomaali Ameerikaanka ee soo kabashada Soomaaliya?
Waxaan u malaynayaa in Soomaali Ameerikaanku ay door wanaagsan ka qaadan karaan soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya. Dad badan oo Soomaali ah ayaa ganacsiyo guulaystay ka samaystay Maraykanka. Marka aqoontooda, khibradooda iyo maalgelintooda waa lagama maarmaan in ay gacan ka geystaan horumarinta dhaqaalaha iyo barwaaqada Soomaaliya.
Somali economy grow and prosper.
Marka loo eego barnaamijka kaarka cagaaran ee fiisaha dalkugalka Maraykanka ee la siiyo dadka dunida, waxaa jira websaytyo been abuur ah oo dadka lacaga looga qaato. Ma ka warqabtaan?
We take visa fraud very seriously.
Waxaan u qaadanay mid khatar ah. Waxaa jira kuwo dembiilayaal ah oo u yimid inay dadka khiyaamaan iyaga oo isticmaalaya bog been abuur ah si dadka ay ugu bixiyaan lacago badan si loogu caawiyo waraaqado been abuur ah oo ku caawinaya codsiga fiisaha. Waxaan jecelahay in aan dadka u sheego in ay ka fogaadaan dembiilayaashaas. Waxay isku dayayaan in ay lacag idinka shubtaan, sida in ay idinku caawiyaan helidda fiiso mustaqbalka. Haddii aad rumaysato musuqaasi, sharci uma heli doontid fiise mustaqbalka. Waxaad haysataan iyo waxaad awoodaan waa in aad daacad u ahaataan. Dadka idinku dhahaya lacag bixiya, fiise ayaad helaysaane, been ayay idiin sheegayaan. Waxa keliya oo lacag lagu bixin karo waa habka codsadaha fiisaha marka uu marayo safaaradda Maraykanka. Mar kale oo ka horraysa, qofna lacag ha siinin. Habkaas waa meesha uu ku dhammaado nidaamka helista fiisaha Maraykanka.